Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar rag hubeysan ay ka geysteen duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo lagu beegsaday sidoo kalena lagu laayay culimo Qur'aan akhrinaysay. Mashaqadan oo ugu sii dareyso xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose, taa oo loo taag waayay, ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Laba Garas oo hoos taga magaalo xeebeedka Cadale ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Maleeshiyad beeleedka weerarka qaaday ayaa beegsaday goob ay ku sugnaayeen dad akhrinayay Qur'aan oo ku sugnaa halkaasi, waxayna u geysteen dil iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, waxaa dhacdadan argagaxa leh ku dhintay ugu yaraan afar qof, halka lagu dhaawacay sideed kale, waxaana baxsaday raggii ka dambeeyay falkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in maleeshiyaadka weerarkan geysta ay u aargudayeen dad hore loogu dilay, waxaana arrintan ugu sii dareysaa xiisadda ka taagan aagga Cadale. Labadan beeleed oo dilalka isku geysanaya ayaa waxaa horey gogol nabadeed loogu dhigay deegaanka Burbireed, halkaas oo lagu gaaray heshiis nabadeed oo uu goobjoog u ahaa madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hase ahaatee, xaaladda ayaa u muuqata inay hadda faraha kasii baxday, isla markaana uu burburay heshiiskii, maadaama dilal iyo dagaallo ay dib ugu dhaceen duleedka degmada Cadale. Dhowaan ay ahayd markii isla aagga uu ka dhacay dagaal beeleed lagu dilay saddex qof laguna dhaawacay saddex kale, kaas oo saameyn ku yeeshay deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan iyo mashaqadan ka dhacday duleedka degmada Cadale iyo deegaanka Laba Garas ayaa weli ay ka hadlin dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle intaba. Hase ahaatee, dagaalada iyo colaad beeleedyada soo noqnoqday ee gobolka ayaan weli xal waara loo helin.